Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya gelinkii dambe in uu ka dhacay qarax magaaladaasi. Qaraxan ayaa waxaa bartilmaameedkiisu ahaa xarunta gobolka Banaadir, iyadoo qaraxaasina lagu weeraray mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi shir ku lahayd. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaray waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir ay weerarkaasi ku dhaawacmeen. Wararka waxaa intaa ku darayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow inuu ka mid ahaa dadka ku dhaawacmay weerarkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waxa ay sheegeen in dhaawaciisu uu yahay mid fudud, islamarkaana lagu dabiibayo dhammaantood cisbitaalada magaalada Muqdisho. Haddaba wixii warara ee kusoo kordha arrinta qaraxan waxaad kala socon doontaan wararkeena dambe, iyadoo meel walba oo ka mid a magaalada Muqdisho ay ciidamada xireen si markaasi looga hortago qaraxyo kale oo dhaca.